Su-aashana lasoo weydiiyey waxay tahay: ninku mafaaliya waxbuu soo saaraa? Waa inta badan uu ku guulaystaa. Mid iyo laba way noqon kartaa, laakiin majority.
Maxaa yeelay marka anuu faaliye ma ihi, fooxisana ma ihi, musixirna ma ihi, falalowna ma ihi. Waxaasna qofka aamina waa qof yaqiinta ku yartay.
Waxa uu ku guulaystay oo uu sameeyey ugu yaraan 13 saadaalood oo uu mataqaana sida uu sheegay ay u wada dhacday natiijadii.
Maamulka sare ee telefishinka Saab ayaa bilad sharaf waxa uu ku maamuusay Maxamed Cawil Cabdilaahi oo ku magac dheer Maxamed Basal, kana mid a falanqeeyaasha ciyaaraha caalamka ee Saab TV. Tafatiraha guud ee Saab TV Kayse Axmed Digaale iyo madaxa barnaamijyada Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo biladan maanta guddoonsiiyey falanqeeye Maxamed Basal ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sababaha uu biladan ku mutaystay.
Waxaan halkan uga hambalyeynaynaa soo saaraha barnaamijka ciyaaraha Maxamed Basal iyo Xamse, oo aada iyo aada uga hambalyeynaynaa uguna guddoonsinaynaa shahaado sharaf ay ku mutaysteen barnaamijyada ay soo saaraan oo dadku aada u xiiseeyey. Ninkan Basal wuu falanqeeya ciyaaraha, wuuna saadaaliyaa, dad badanna way ka yaabeen. Inta badan su-aashana lasoo weydiiyey waxay tahay: ninku mafaaliya waxbuu soo saaraa? Waa inta badan uu ku guulaystaa. Mid iyo laba way noqon kartaa, laakiin majority inta badan waa nin ku guulaystaa oo sida uu saadaaliyo sideeda u dhacdaa. Waana ugu hambalyeynaynaa guusha uu gaadhay iyo sida ay dadweynuhu jecel yihiin. Waxaana rajeynaa inuu intaa kasii kordhiyo. Waxaana leenahay halkaa kasii wad, hambaliyo, hambaliyo. Aniguna wixii dhinacayga waan garab taaganahay.
Haddaanu nahay maamulka Saab TV, gaar ahaan anigoo ah Maxamed Cumar Ciro, madaxa barnaamijyada Saab TV, halkan waxa aanu ku faraxsannahay inaanu Maxamed Basal ku guddoonsiino bilad sharaf ku saabsan doorka ka qaatay falanqeymihii iyo saadaalihii ciyaarihii horyaalada Yurub ee sanadkii dhammaaday, isagoo runtii ku guulaystay falanqeeyayaashii ama saadaalayaashii ugu fiicnaa TV-yada Soomaalida ee runtii sida fiican u saadaalin jiray ciyaarihii ugu waaweynaa, gaar ahaan faynaladii iyo koobabka laga qaaday. Waxa uu ku guulaystay oo uu sameeyey ugu yaraan 13 saadaalood oo uu mataqaana sida uu sheegay ay u wada dhacday natiijadoodii, isagoo saadaaliyey cidda qaadi doonta horyaalka Ingiriiska oo Man City u saadaaliyey, cidda qaadi doonta koobka FA Cupka oo ay isku yimaadeen finalkeedii labada Man City iyo Manchester United. Waxaan u saadaaliyey in koobka ay qaadi doonto Man City. Waxaa kaloo saadaaliyey horyaalka Yurub oo u saadaaliyey Man City, isagoo sidoo kale saadaaliyey koobka Yurub Liigaha oo ay iska hor yimaadeen Sevilla iyo Roma oo u saadaaliyey Sevilla qaadi doonto. Marka laga yimaado koobka uu saadaaliyey, haddana ciyaarihii kale ee waaweynaa mid kasta natiijada uu sheegi jiray ku dhammaan doonta iyo ku dhamaatay ku saadaaliyey. Marka taas ayuu maamulka Saab TV gartay inuu ku maamuuso biladan ah saadaaliyihii ugu fiicnaa seasonkii ama xilli ciyaareedkii dhammaaday ee TV-yada Soomaalida, gaar ahaan dhinaca Saab TV. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan imika inoo bilaabmay ee ciyaaruhu bilaabmeen, haddii yihiin ciyaarada horyaalada Yurub iyo Champions League-na, inuu runtii saadaalaha sidaa uu u shaqeeyey sanadkii hore si ka fiican u shaqeyn doono, isla markaana saadaalaha iyo falanqeymihiisa ay noqon doonaan qaar kasii xiiso badantii hore, isagoo durba sii saadaaliyey durba cidda ama kooxaha afarta kooxood isugu iman doona Champions League sanadkan iyo siday ciyaaruhu u kala ciyaari doonaan. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Falanqeeye Maxamed Cawil Cabdilaahi Basalo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maamulka Saab TV uga mahad celiyey biladan, isagoo sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababaha uu ku guuleysta saadaalaha uu bixiyo.
Mahadnaqayaa bahda Saab TV, wariyaashoo dhan. Gaarna waxaan ugu sii mahadnaqayaa wariyihii kala qayb qaatay, Xamse Dalxa, ayaan aad maxaa yeelay isagana ugu sii mahadnaqayaa. Waxa weeyaan halkan kalena waxaan ku mahadnaqayaa taageerayaashii Soomaalida meel walba taagnaa ee garab taagnaa, kii iga soo horjeeday iyo kii aan iga soo horjeedinba waan mahadnaqayaa. Dee waxani horta ma aha, waxa weeyaan saadaashu marka wax la saadaalinayo qofna wax ma oga. Waxaan leeyahay Soomaalida qof kastaana khibraddiisa ayuunbuu qiyaasaa, amba run bay u noqotaa amba been bay u noqotaa. Maxaa yeelay waxa ku fashilmaa, maxaa yeelay saadaalinta, maxaa yeelay khabiirada caalamka ee lacagta malaayiinka ku qaata, amba way rumowdaa amba been bay ka noqotaa. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha garab taagnaa iyagu waan mahadnaqayaa. Maxaa yeelay welibana waxaan leeyahay sanadkanna waxaan rajaynaynaa si ka sii xiiso badan haddii Ilahay idhaahdo, liigaga Yurub, championka, qaramadii oo la ciyaarayo. Welibana May marka la gaadho haddii Ilahay idhahdo waxaa la bilaabayaa koobka Africa, waxaa la bilaabaya kii Yurub oo kii Latinka la ciyaaraya. Waxyaasoo dhan baa inoo hadhay haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Saadaal qura waxa ma ahe, falanqeynta qura ayaa inoogu wanaagsan. Runtiina waxaan idin sheegayaa taageerayaasha kubadda cagta ee kubadda xiiseeya, anigu markaan wax falanqeynayo Waxaan u eegaa ciyaartooyda jooga labada kooxoodta awoodda leh, ciyaartooyda ka dhaawacan, maxaa yeelay kooxdani inta jeer ay soo guuleysatay ciyaarihii u dambeeyey, tan kale xaggay ka liidato, tababaruhu ma ka xun yahay kooxda, maxaa yeelay ma problem baa haysta, ma ciyaartooy baa isdishay, ma maxaa yeelay waxaasoo dhan baan eegaa. Maxaa yeelay marka anuu faaliye ma yihi, fooxisana ma yihi, musixirna ma yihi, falalowna ma yihi. Waxaasna qofka aamina waa qof yaqiinta ku yartay oo dee aaminsan waxaasoo shaydaanka aaminsan. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dee Ilaahay baan aaminsanahay, maskaxdeedaan aaminsanahay, khibraddeedaan aaminsanahay. Markastana Ilaahay ugu guuleeya. Ilaahay baa mahadle, qof bilaa aadanoo mahadle ma jiro aan Ilaahay hayn. Marka saasaan ku wadayaa. Maxaa yeelay hel lay sugo. Iminkana waan soo qaadanayaa intaa in ka badan, waan taageerayaasha waan dhalaalinayaa, qofkii kooxdiisa jecel iyo kii kooxdiisa kasoo horjeedo. Anigu dhexdhexaad baan ahay. Qaar baa City u taageeraa, qaar baa Barca u taageeraa. Anigu waxaan ii sheegayaa nin dhexdhexaadaan ahay.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.